Ka waran sixirkii Omar Barbar?
Masha.
Waa oged intee qof uu asaga sixiraa og tahay?
Ani runta baan kuu sheegaa.
Yes, of course. Waa dhaaratay.
Runta Runta ma rabtaa? Kulliba runta waa og tahay.
Waxa agteeda Waa ogahay.
Cumar Barbar horta runta ma runta sixir wax la yidhahdo ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Gabar buu shukaansaday. Gabadhii baa dhahay waa lagu guurinayaa.
May naga daa. May naga daa, may naga daa.
Hadda Runta ka hadal. Sixir wax la yidhahdo ma jiro meesha. Wuxuu sameynay og tahay.
May naga daa. May Fiiri, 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 fiiri. Mar raba mataqaanaa Omar Barbar waxaan ku dhahay su-aasha inaa fahan asaga falanqeyn ma ku dhihin because
No sixir, no, falanqeyn ma. Fiiri Jabra, is dhegeyso. Falanqeyn maaha. Su-aal baa i weydiisay Cumar Barbar, wax sixir ah ma jiro, wax sixir ah ma jiro. Maxaa? Been miya? Adigana waa og tahay, anigana waa ogahay.
Bas bas intaasaan ku weydiinaya.
Wuxuu qalday Adigana waa og tahay, anigana waa ogahay. Dadka Soomaalida laga waalo, I don't care.
Bas intaasaan ku weydiinaya. Anna in la sixiraa ogahay, anna wax kalaa og tahay. Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinaya inay tahay Afrax maxaa ka og tahay?
Ya.
Afrax.
Waa khaldan tahay niyo. Niyo fiiri, adiga aniga dagaalaan ku jira Jabra, dagaalo kale iyo wax kale.
Aniga Aniga fiiri, ana hadda waxaan kuu caddaynaya Xubiqaali, waxaan kuu caddaynayaa mar walba inaad garabkaada aan kuu caddaynaya. Haddaad dagaal gelaysid, haddaa heshiis gelaysid, haddaad wax kasta gelaysid, 10,000 oo qof aa waxaa ballan kaaga qaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tala, inaan garabkaada ahaa dagaalkan si toosna kula gelaya. Soo war cad maaha inaana kaa harinina ballan eh. Inaan isku meel
Horta inaa isla dilo diyaar ma u tahay?
Inaan runta aniga inaan runta sheego oo bahalka Soomaaliyeed waxaa dhintay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro ee kala dilaayo inaan ummadda ka dhex qabanno diyaar ma u tahay? Ana Jabra ahaan diyaara u ahay. Hadduu aniga Hadduu aniga Daar Calusu isixri karo iyo hadduu iwaali karo iyo hadduu idhadhaami karo, anaa diyaar u ah, bartaasaan u fadhiyaa.
Ani diyaar ahay.
Ma fahantay? Sidoo kale ani isla sidoo kale.
I'm ready aniga.
Diyaar ma u tahay next day inaan live soo wada galno, caddeemahana keenno, wax kastoo caddeyn haysto, haddii ay ka mid tahay carruurtii la kala gadan jiray caddeemaheedii, haddii ay ka mid tahay qaabka wax loo sixri jiray, haddii ay ka mid tahay dadkii muuqaalada laga duubi jiray ee aad wada taqaano caanka ah? Dad waxaa jiro markii la dhaho waxaa la duubayaa muuqaal, waa laba option. Fiiriya, aniga qof la qasbay, aniga Jabra ahaan maanta hadday 10 nin isku kee tagto, igaraacdo, idisho, isqaawi lii dhaho, yes, no, because of waxa u dhaxaya nafteeda u dhaxaya, waa qof qasab wax looga sameeyey. Iyo dad waxaa jiro in camera cc looga xirto guri, weliba qoom, weliba fal xumo sameynaya, qoomaloodnimo. Diyaar waxaa u ah inaa ummadaas dadkaas ka hortagaan. Diyaar waa aniga, diyaar umihi ana qofna duulaan kuma ihi. Qof aniga qof dhalinyaro oo la qasbay oo muuqaal laga duubo la kuma faraxsani.
Su'aalaan ku weydiinaya. Su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Iminka gabadh soo kuma soo dirino aniga?
Ha.
Soo gabadha ma dhahayn stress baa igu dhacay? Soo isaga kama dhahaynin muuqaalaan ka haya, ma ka cabsinaynin?
Ha.
Hadaa iminka ku dhaho caawa gabadhaasaan badbaadinaynaa, si u badbaadinaa?
Gabadhaas waxaan badbaadinaynaa connectionkii ayadii Daahir dhex maray, caddeemahay keenaysaa, waxaanu ku dacweynaynaa dowladda asagoo maganta u yahay. Is easy. Ummadda Soomaaliyeed aan dhexgelaynaa haddii aan loo
Gabadha waxay ka cabsoonaysaa inaan la keeno kolley baa inay ani.
Fiiri, fiiri, arrinta hadday saan kusii socoto laba goori wuu keenaya gabadh in adeertiisu ne mataqaanaa kama naxayo. Aniga asagoo gabar mataqaanaa ka duwaya muuqaal wax sameynayo, waa kana waa iisoo dirta, waa hayaa, laakiin wax micno ay keenaysa ma lahan inaan qof ceebtiisa soo dhigto oo mataqaanaa dee habri ka maalin mataqaanaa iska dhaqo, wax faa'iida ay keenaysa ma lahan. Laakiin maska sidiis banaan madaxaa laga dilaa. War diyaar waxaa u ahay aniga dad aniga ilma adeertiyaa joogto Holland, nin xaafadda ku jooga waa taqaana, anna mataqaana waa aqaanaa. Diyaar waxaa u ah inaan lawyer qabano every kiis, hadday noqoto kiiskii ilmaha la kala iibsan jiray codadkiisii iyo muuqaaladii carruurta mataqaanaa ka wada hadli jireen, haddii ay tahay kiiska sixirkii, haddii ay tahay waryaah nin Xamar wax ka dhici doono 10 sano kadib, wax ka dhici doono Xamar ama 5 beri, wax 5 beri kadib wax ka dhici doono ninkii sii sheegi jira uu ahaa. Wax kasta maanta waa la hayaa. Dad buu u diray weliba asagoo faanayo, asa faanayo u ahayd, laakiin dadku u diray dad uu su ku kalsoon yahay mataqaana, asaga saas u haystay, laakiin dadkii wixii way faafiyeen already. Maanta adna wax waa haystaa, anna wax waa haynaa, gabadhin wax way haysaa. Haddaan isku biirino qur-aanka aroorta bulac waa jidaa, Daahirna waa ka hortegi karnaa. Laakiin aan live soo wada galno, Aan falanqeyno, aan wax dhahno ama aan ka tagno.
Ani waxaan kuu dhahayaa gabadha, fiiri, ani waxaan u dhahayaa gabadha waan soo qarxinaya, ma kuu sheegaa?
Haye.
Waxaan kuu dhahayaa gabadha waan soo qarxinayaa. Hadeer soo isagu live ma soo furano?
Ha.
Wuxuu ku dhaaranayay inuu qof habar gidir ah ama qof ciddiisa ah ku jirin wuxuu sameyn jiray.
Haye.
Maadaama ku dhaaranayo dhahayo, haddana Xubi baa muuqaal ka hayaa.
Haye.
Waxaa raba inaan soo dhigo, bal wuxuu hayo ha sameeyo. Gabadhana hadday noqoto, sug sugaan ku dhameeyo. Gabadha hadday noqoto, waan la hadlay, si kastaba ula hadlay. Inay basaboor haysato waa u sheegay, inay xidhi karto waa u sheegay, inay dacweyn karto waa u sheegay. Meesha iminka aniga UK baan joogaa, okay?
Haye.
Hadduu qof waxaas ila yimid oo dhaho waxaasaan kaasoo dhigay, waa xiri karaa, xabsigaan geenaya, ma fahantay?
Sax.
Lawyer u qabsanaya isla markiiba, isagoo dhanba waan baabiinayaa. Isagoo iyadoo og inay sameyn karto ayay haddana ma rabto, because gabadha waxay ku leedahay ninba i qaba.
Sax.
Waxaan diidayaa bay ku leedahay muuqaaladan hadduu soo dhigo inuu ninkaygii arko.
Sax.
Gabadhana in adeertii waaye.
Oh, mataqaanaa aniga kaas kaga xiriiri. Waxaa ku weydiinaa, ama jirtaa inuu Jabuuti tegey, rabay inuu xarun ka furto ee kala dhoofinta ciyaalka, markii Jabuuti adkaatay airportka Jabuuti?
Wararka waaweynka hay dhex gelin Jabra noocaas.
Horta sug de, horta sug. Ama jirtaa inuu xaggaas ku adkaatay? Right now aan kula hadlayna saldhigiis u yahay Nigeria. Ma jirtaa?
Sax.
Ha baqin.
Way jirtaa.
Ama way jirtaa, Jabra, ama ma jirtay dheh.
Way jirtaa, maxaan ka qaban karnaa? Way jirtaa.
Bilaa tawfiiq. Bas waxbaa laga qabanaya, iska daa, adaad wax ka qaban karin. War ummadda Soomaaliyeed, haddii jiraan dad ay caruur ka maqan yihiin, hadday jiraan dad ilmahooda la'san in muddo sane ah, ilmihiina wuxuu ku maqan yahay Daari Cali Soona. Hadda idin caddaynayo, wabillahi tawfiiq. Wax lis jiita ma fiicna, moogtahay, because of Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu tegey, wuxuu u tegey qiimeyn airport. Xagga airportka way adkaatay, uu kasoo tegey, wuxuu imaaday Kambala. Kambala systemkii isxiray, dadkii isku dhaceen, lacagyaa la isku qabsaday. Saldhigga rayna aan kula hadlaa caawa aan kula hadlayna xaruntiisa waxay tahay Nigeria, Daar Cali Soona waay. Nobody, qof kale ma jirto aan asaga ka ahayn.
So waxaa koleyba wax kastay caddaynteedu way imaanaysaa, ma fahantay? Saan kuu
Haye.
So wixii aa kuu sheegaa sameyna, kabacdi waa arkaynaa waxaan ka helo, ma fahantay? So haddaan meesha caddayn ka helo.
Waa kanaa Wiil lawyer hadda wuxuu iisoo qorayaa kiiskan haddii waana lawyer waana gifter, wuxuuna ku nool yahay Holland. Wuxuu iisoo qorayaa kiiskan kiis yar maahan, haddii cadeyma lahaay anagaa Canada, wuxuu anagaa joogno Holland.